Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, Andrey Belousov, oo maanta markaasi isagu sheegay in Moscow haatan ay doonayso in ay si buuxda gacanta ugu dhigto gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia ee sanadka dambe ee 2025-ka. Belousov ayaa waxa uu isagu sheegay in Ruushka haatan ay ka go-an tahay in hadafkooda ay ka dhabeeyaan, sida ku xusan khudbaddii uu soo jeediyey madaxweyne Vladimir Putin bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxa uu sheegay in sanadka 2025-ka in Moscow ay doonaysa in dagaalkan ay soo afjarto, guulo waaweynna ay markaasi ka gaarto. Juun 14-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ayaad markii Putin uu isagu sheegay in Ruushka ay kula heshiiyeen heshiis xabajoojin ah, in Ruushka heshiis xabajoojin ah iyo wadahadal nabadeed ay diyaar u yihiin haddii Ukraine ay markaasi ka baxaan afartaasi gobol ee ka tirsan waddanka Ukraine iyo haddii Ukraine ay la laabato codsiga ay markaasi gudbiyeen oo ay doonayaan in ay uga mid noqdaan ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaa sidoo kale Vladimir Putin uu soo jeediyey in ay qasab tahay in dowladda Kiev ay markaasi u aqoonsato gobolka Crimea iyo gobolka Sevastopol in ay ka tirsan yihiin waddankaasi Ruushka. Haddii Ukraine ay markaasi ku dhawaaqda arrimahan, waxa uu sheegay Putin in ciidamada Ruushka ay kasoo bixi doonaan gudaha waddankaasi Ukraine, dagaalkanna uu markaasi joogsanayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka haatan ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah gobolada Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia, waxaana Moscow ay markaasi sidoo kale gacanta ku haysaa Luhansk, xilli dagaalkanna uu haatan sii xoogeysanayo. Belousov ayaa dhanka kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka ay u diyaar garoobi doonto sidii guulo waaweyn ay ugu dhawaaqi lahaayeen iyo sidii ay u sharciyeysan lahaayeen gobolada Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia. Dhanka kale, Ukraine ayaa waxa ay ka mid noqotay wadamada soo saaray hubka halista ah ee lidka diyaaradaha droneska ah, sida uu sheegay Cornel Vadim Zagavaski oo isagu markaasi hogaaminayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegtay inay soo saartay qalabkan isaga ah ee loo yaqaano Trizub ee awoodi karayo in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn in uu markaasi burbur xoog leh uu u geysto ama hawada uu ku burburiyo ilaa meel markaasi 2 kilomitr u jirta. Wargeyska The Kyiv Independent ayaa sidoo kale waxa uu qoray in haatan ay doonayaan in qalabkan isaga ah ay u isticmaalaan in diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka ee walxaha qarxa markaasi sida Ruushka habeen iyo maalinba ay ku garaacayaan waddankaasi Ukraine in ay kusoo ridaan, islamarkaana ay uga hortagaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ukraine, Rustem Umerov, ayaa waxa uu isna markaasi ku dhawaaqay in haatan ay soo saarayaan qalab casri ah oo u suurtagelin doona, sida uu sheegay, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyaan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxaa maanta markaasi lagu qaaday ama dowladdiisa markaasi lagu. Dhanka kale, dowladda hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ee Olaf Scholz ayaa maanta lagala laabtay codkii kalsoonida, iyadoona haatan la qorsheynayo doorashada baarlamanka ee waddankaasi Jarmalka Febraayo 23-keeda ee sanadka dambe ee 2025-ka. 717-ka xildhibaan ay ka tirsan baarlamanka dalkaasi Jarmalka ayaa haatan la tilmaamayaa in 207 xildhibaan oo ka mid ah in keliya ay taageereen dowladda Olaf Scholz, tani oo marka ka dhigan in dowladdiisa codkii kalsoonida ay kala laabteen ilaa 394 xildhibaan, halka 116 xildhibaan oo kalena ay markaasi ka aamuseen mooshinkaasi. Olaf Scholz dowladdiisa ayaa haatan la tilmaamayaaba in guuldarro ay soo wajahday, waxaana xilkaasi loo saadaalinayaa Friedrich Merz oo hogaaminaya mucaaradka waddankaasi, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee CDU da, waxaana uu Kalsooni ka haystaa inta badan xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi Jarmalka, xilli sidoo kale uu horey u ballan qaaday in gantaalada ridada dheer ee nooca Taraaska ee dalkaasi Jarmalka lagu soo saaro in uu u gacangelin doono ciidamada Kiyev haddii uu hogaanka u qabto dowladda waddankaasi Jarmalka. Merz oo maalmo ka hor ku sugnaa caasimadda Kiyev ayaa sidoo kale ku dooday in la joogo xilligii dowladda Jarmalka ay gantaaladan markaasi bixin lahayd, ayna u ogolaan lahayd ciidamada Ukraine, sida maanta UK iyo Maraykanka ay ogolaanshaha u bixiyeen in gantaaladan iyaga ah ay markaasi isticmaalaan. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan 75,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay doonayaan in tababar ay u sameeyaan meesha lagu gaaro Febraayo sanadka 2025-ka. Diblomaasiga sare ee EU-da Kaja Kallas ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in tababarkaasi isaga ah ay ciidamadan u sameyn doonaan bilowga sanadka dambe. Waxaa sidoo kale Kallas uu soo hadal qaaday in ururka Midowda Yurub ay doonayaan in taageero xoog leh ay la garab istaagaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka dambe, xilligaasi oo reer galbeedka ay saadaalinayaan in Ruushka ay sii xoojin doonaan weerarada ay haatan ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Kallas ayaa soo hadal qaaday in EU-da ay markaasi haatan diyaar leeyihiin lacag gaaraysa 4.2 bilyan oo euro ah oo ay doonayaan inay ku qarash gareeyaan tababarkan isaga ah ee ciidamadan loo sameyn doono. Hadalkan ayuu sidoo kale soo jeediyey xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha uu dalbaday in taageero xoog leh oo military in ciidamada Ukraine lala soo gaaro, haddii ay ahaan lahayd hubka noocyadiisa kala duwan iyo qalabka difaaca hawada ee air defense-ka, weliba xilligan oo weerarada Ruushka ay markaasi sii xoogeysanayaan. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in xilligan aanan laga hadli karin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada qaaradda Yurub ay doonayaan in ay geeyaan waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee aqalka Kremlinka markaasi xiriirka la leh ee dalkaasi Ruushka ee RIA Novosti ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi soo xigatay Dmitri Peskov, kaasi oo sheegay in Ruushka aysan marnaba aqbali doonin in ciidamo howlgal nabad ilaalin ah ka sameynaya waddankaasi Ukraine in lasoo diro. Peskov ayaa markaasi sheegay in xilligan aanan loo baahnayn in arrimahaasi laga hadlo, waxaana uu sheegay in wakhtigaasi marka la gaaro in wadahadal ay markaasi ka yeelan doonaan ciidamadaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadamada qaaradda Yurub madaxda hogaaminayo ay markaasi qorsheynayaan in ay la kulmaan Volodymyr Zelensky iyo xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte, iyagoona ka wada hadli doono ciidamadan howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada qaaradda Yurub markaasi ka imaan doono oo si rasmi ah looga howlgelinaya, sida ay sheegeen, waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka dambeeya qorshahan, sida wararka aynu ku helayno, kaasi oo doonayo in marka heshiis xabad joojin ah ay gaaraan Ruushka iyo Ukraine in ciidamada wadamada qaaradda Yurub laga howlgeliyo waddankaasi ee Ukraine. Kaja Kallas oo markaasi ah hogaamiye sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa isagana waxa uu si weyn u taageeray ciidamadan howlgalka nabad ilaalinta ee wadamada Yurub ay doonayaan in Ukraine ay markaasi u diraan, xilli Ruushkana la tilmaamayo in ay kasoo horjeedaan qorshahaasi isaga. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah oo walxaha qarxasiday waxa ay ku weerareen caasimadda Berislav ee ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tebinayo, hal qof oo haweeney ahna ay markaasi ku dhimatay. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson iyo dacwad soogaha guud ee gobolkaasi ayaa iyagu xaqiijiyey weerarkan, waxaana ay sheegeen in kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale xarun ganacsi oo ku taalay magaaladan Berislav in burbur xoog leh uu soo gaaray kadib weerarkaasi. Sidoo kale, haweeney 53 sano jir ah ayaa haatan la tilmaamayaa in dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen, taasi oo xaaladeeda caafimaad markaasi lala tacaalayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale nin da ah waxaa maanta ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Antonivka, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo kadib diyaarado drones ah oo ku dhacay qeybo badan oo ka mid ah degmadaasi. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.